Waxaa soo baxay Somaliland gudaheeda sanadkii ugu dambeeyey kooxo abaabulan oo cid kasta oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ka aragti duwan ugaadhsanaya, iyaga oo jirdil iyo gaboodfallo kala duwan u geysanayay. Hase ahaatee waxa ku cusub kooxdaasi oo qurbahana soo gaadhay. Inkasta oo qurbaha shuruucdiisu adag tahay oo aan sida Somaliland oo kale tallaabooyin loo qaadi karin, hase ahaatee haddana dhacdooyinkaasi ayaa saameyn ku yeeshay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. 2017-kii markii la doortay ayaa dadka qurba joogga ah ee reer Somaliland aada ugu kala fogaadeen doorashadaasi. Iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana waxaa ku soo biiray wakhtigan xaadirka ah in kooxdaas qowlaysatada ah ee madaxweynaha sheeganaya ay soo gaadhaan qurbaha. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa waxa ay ka dhacday waddanka Sweden, waxaana lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka Östergötland ee magaalada Linköping ee waddanka Sweden. Waxaa soo weeraray koox qowlaysata ah oo madaxweynaha dhinaciisa ka socota. Guddoomiyaha oo muddooyinkii ugu dambeysay u janjeersaday dhinaca xusbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa nabarro iyo jirdil loogu geystay, sida uu telefoonka oo aanu kula xidhiidhnay noogu xaqiijiyey. Qaybo ka mid a kooxdaasi guddoomiyaha soo weerartay oo gobollo kale jooga ayaa waxa uu sheegay inay khadka telefoonka ugu soo hanjabeen, sheegeenna inay dili doonaan haddii uu ka bixi waayo wax ka sheegitaanka iyo kasoo horjeedka siyaasadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku maamulayo waddanka gudihiisa. Ma aha markii ugu horreysay ee ay dhacdadani dhacdo ee hore waxa uu jiray dhacdooyin kuwan oo kale ah oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyada oo lagu ugaadhsaday wariyayaal iyo dad baraha bulshada caanka ah. Arrinta tani oo lagu khasbayay inay siyaasadda madaxweynaha ku qancaan. Muuse Biixi Cabdi ayaa ah madaxweynaha Somaliland, waxaana uu mas-uul ka yahay 4 milyan oo qof, iyadoo aanay sheegan karin cid gaara iyo koox gaari. Haddana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhacdooyinkaasi dhegahooda kusoo dhacayaan waxa ay isweydiinayaan su'aalo badan oo ay ka mid tahay: madaxweynaha ma deegaan keliya ayuu madaxweyne u yahay oo ilaashanaya, mise Somaliland oo dhan ayuu madaxweyne u yahay oo uu mas-uuliyaddeeda qaaday? Tallaabooyinkan foosha xunaysa soo taraya ee deegaanka madaxweynuhu ay ku kacayaan ayaa lidi ku ah sharafta madaxweynaha, waxaana ay gudbinayaan fariin ah inuu madaxweynuhu deegaan keliya ka soo jeedo.
Qabyaalada waa lagu curyaama, qabyaalada waa lagu caloobaa, cilad weeye baaso waaba waaba cadow la neceb yahay.
Haddaad cududay sugaysaa, haddaad isku camal ahaataan, haddaad cududay sugaysaan, haddaad isku camal ahaataan, calool furan cudurlaan ku caraabisan. Haddaad cududay sugaysaan, haddaad isku camal ahaataan, calool furan cudurlaan ku caraabisaan. Bulshadu waa cilbaxaysaa, calanku waa mahadinaya, ciiddu waa cusubsanaysaa. Bulshadu waa cilbaxaysaa, calanku waa mahadinaya.